Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qodobada maanta looga hadlay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada Puntland oo la sheegay inay sii daayeen rag u dhashay dalka Morocco oo mar kale la xukumay inay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidanka xasilinta Muqdisho oo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan ciidamada dowladda ee qoryaha iskaga dhex wata shacabka Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo war ka soo saaray dhac loo geystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada Israa'iil oo dad badan ku dilay xero qaxooti oo ku taala magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaara wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Farxaan. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qodobadii maanta looga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaas oo maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfa oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobada maanta looga hadlay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen inta badan madaxda maamul goboleedyada, ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, muranka xooggan ee ka taagan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Afhayeenka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in maalinta beriya la doonayo in shirkaasi lasoo gabagabeeyo.
Shirka golaha wadatashiga qaranka maanta si rasmi ayuu Muqdisho uga furmay, waxaana shir gudoominayay ama hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtiina kulankaas wuxuu ahaa kulan ahmiyad weyn dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyey, loona han weyn yahay in natiijooyin wax ku ool ahi ay kasoo baxaan. Marka saaka kulankaas furmay ilaa iyo caawa maqribkii soo gaaray, iyo dadiilo iyo waxyaabo badan oo laga wada dooday waxa ay u muuqdeen kuwo si weyn la isugu afgartay. Shirka maanta beriyo soconaa, xalayna kulan hordhaca dhacay. Marka berito ayaa rajeynaya inuu soo gabagaboobo, maadaama berina ay ku beegan tahay maalinta 15-ka May oo madaxweynaha ahmiyad gaaran u leedahay, maadaama ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ahmiyadda waxyaabaha loogaga hadlay kulankan waxaa kamid ahaa ama loogaga doodayay laba qodob oo muhiim ah, oo ah dardargelinta la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo sidii loo dhamaystir lahaa dastuurka muddada dheer ee qabiil ahaa. Labadaas qodob ayaa muhiim ugu ahaa iyo arrimo kale oo masiiri ah oo ugu horeyso dhinaca amniga iyo horumarka dowladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka ayaa wararka waxa ay sheegayaan in maalinta beriya lasoo gabagabayn doono, iyadoona warar ay heshay idaacadda Kulmiya ay sheegayaan in madaxweynaha hogaamiyaha maamul goboleedka ee Khaatumo State uu shirkasan ka qaybgeli doonin, islamarkaana uu magaalada Muqdisho maanta soo gaaray. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inuu kulmo la qaadan doono madaxda sare ee dalka.
Mahadsanid Farxaan. Markaana maxkamadda sare ee ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay sii daayeen rag u dhashay dalka Morocco oo markii hore loo xukumay inay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha Daacish. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambeyada culus ee Puntland ayaa xorriyaddii u soo celisay lix eedeysane oo ajaaniiba oo horey uga tirsanaa kooxda Daacish. Ajaaniibtan ayaa u kala dhashay dalalka Itoobiya iyo Morocco, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda Puntland si loogu diro dalalkoodii oo ay markaasi kasoo jeedaan, dibna loogu celiyo. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay xorriyaddii siisay lix dhallinyaro ah oo aan gaadhin da'da qaangaarnimada, kuwaasi oo iyaguna ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Dhallinyaradan ayaa lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda si loogu sameeyo dhaqan celin oo looga tirtiro fikirkii xagjirnimada ahaa ee kooxahaasi ay ka dhaadhiciyeen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa sheegay in ajaaniibtan ay isku soo dhiibeen Puntland kadib markii ay kasoo baxsadeen kooxaha Daacish. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay xukun dil ah ku riday ajaaniibtan u dhashay dalalka Morocco iyo Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari ka dagaalanta. Morocco ayaa walaac weyn ka muujisay xukunka muwaadiniinteeda, iyada oo ku baaqday in lagu soo wareejiyo oo laga noqdo xukunka ay ku riday xukuumadda Puntland. Maaha markii ugu horreysay ee Puntland ay dad ajaaniiba ku xukunto dilal kala duwan, kuwaasi oo ka tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland markaasi ka tirsanaa oo ku jiray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan askarta dowladda ee isku dhex rasaasaysa gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya israsaaseyn ku dhex maraysay gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa taliska guud ee ciidanka xasilinta amniga caasimadda waxay amaro adag ka soo saareen dhacdooyinkaasi oo argagax ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 23aad ee Gungaar, Gaashaanle Aadan Jeelle, ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin rasaasta tooska ah ee ciidamada ku dhex ridayaan shacabka ku dhaqan caasimadda, isagoo dhinaca kale ciidamada uga digay inay si qaldan u isticmaalaan hubka dowladda ugu talagashay inay ciidamadu kula dagaalamaan argagixisada. Dhinaca kale, taliyaha ayaa si adag carabka ugu dhuftay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo, maxkamadna la horgeynayo cid kasta oo ka hortimaada xeerka xakameynta hubka ee horey u meelmarisay xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Shaqaaqo yar oo ah israasayn askar mooto saaran ayaa halkan soo martay ayagoo xabada furayaan, waxaana meesha ku waxyeeloobay askari fasax ku jiray gaari saaran iyo gaarigii uu saaraa ninkii waday ayaa askarina ku dhintay, yacnii qofkii shacabkaana ku dhaawacmay. Sidoo kale maanta sidoo kale askara halkaan imaaday, waxay ciidamadu dhaheen waa ciidamadii amniga, halkan hub looma ogola, hubka keena. Xabaday ku bilaabeen. Mar labaad dhimasho kale ka dhacday, askariyaa ku dhintay. Mar rabna askarta waxaa loo diyaariyey, loo tababaray, waqti lagu bixiyey inay cadowga la dagaalamaan argaxiso ah, in ay si bilaa micno ah ay dhibaato ku gaarto ma rabno. Sidoo kale in amnigii dadka shacabka ahaa uu qalqalgala ma rabno. Waxaan mar labaad ku celinaynaa hubka dowladda iskale, askariga dowladdaa diyaarisay. Way dhici kartaa marka qaarkood askarigu inuu si aan sax aan ahayn uga soo baxo xaruntiisii iyo meelihii uu ka shaqaynayay, laakiin ciidamada amniga markay weydiiyaan dhahaan walaalow maxaad aheyd, xaggee u socotaa, xaggee ka socotaa, hubka aad waday aad wadatay muxuu yahay, keen si loo horgeeyo sharciga. Waxaan codsanaynaa inuu hubkaas dhiibo. Waxaan ku celinayaa qof laga aqbalaayo ma jirto inay hub magaaladan ku dhex wadato aan waafaqsanayn habka laysla ogolya. Ciddii ka hor imaada ciidamadan amar ay haystaan, amarka ay haystaan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa miidiyaha ka sheegay, shir la wada joogo ayuu ka sheegay. Madaxda qaranka, taliyaasha ciidamada amar bixiyey, annaga amarkaasaanu amar ah kaasaan fulinaynaa, cid looga aaba yeelayna ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay yacni inaan fulino waajibaadkaas, waana fulinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto waar hubka wuxuu yacni la wato markii aan kale kasoo tagno khataro kale uu leeyahay, dadkaa lagu dhacaya, yacni lama kala garanayo ka cadowga ah iyo ka yacni ciidanka.
Dhowr jeer waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa dad rayid ah waxa ay ka soo gaartay israsaaseyn ciidamada dowladda ku dhex martay gudaha iyo dibadda magaalada Muqdisho. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ansixisay sharciga xakameynta hubka.
Kaas oo ka qayb qaatay in la yareeyo dhibaatooyinkii taagnaa, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute uu horay uga digay in ciidamadu si qaldan u isticmaalaan hubka loogu dhiibay inay ku ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay war ka soo saareen dhaca laga geysto gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida qodoboreedkan uu ku eegaya Saciid Xasan Faarax.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo kan Galmudug ayaa kala wareejiyey bajaajyo labada dhan lagu kala haystay, kuwaasi oo dadkii lahaa dib loogu wareejiyey. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in bajaajyadan hore loo kala dhacay, islamarkaasina ay dhibaatooyin kala duwan ay kala soo kulmeen dadkii bajaajyadaasi lahaa. Sidoo kale waxa ay direen digniino kala duwan oo ay sheegeen ciddii dambe ee wax dhacda in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaasina loo baahan yahay in dadka gobolka Mudug wadadega ay si nabada ku wada noolaadaan, balse aan waxba la kala dhicin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadka wax dhacaya ay sababayaan saameyno kale oo markaasi dadka kale aan dhibaatada geysan loo geysanayo, taasina ay tahay khatar weyn oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa laamaha amniga dadaalkii iyo wakhti ay ku bixiyeen in bajaajiyadii sida maaragtay dhaqan xumadaa runtii loo kala dhacayay ee aan ku salaysnayn deganaanshaha iyo shaqada iyo midnimada magaalada ka baxsanaa ee la samaynayay katabadagi ay ka daba tageen. Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha amniga waxay ku mashquulsanaayeen in arrintaa la xakameeyey 100%. Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Saaka halkan waxaan ku kala wareejinaynaa 6 mooto. Dhallinyaradii mootooyinka laga dhacay oo gacantooda laga qaaday, qofkii aan waxba dhicin waxaan rabnaa inahno wuxuu mudan yahay abaalmarin, waana siinaynaa. Sharciga u soo hoggaansamay, waa asagoo islaamkala dhibaatayn yimid oo yidhi mootadeedii baa la dhacay, waxaan rabaa in aan sharciga ka hoos joogo. Qofkaas abaalmarin buu naga mudan yahay. Ninkii sidaa sameeyey dhallinyarada ka mid ahaa, intii wax laga dhacay wax dhacday waxay ka mid yihiin kuwa kale wax dhacay. Hadda dad badan baa halan ku xiran saldhiggaan taagannahay Galmudug, dad badan oo rabshahaas qayb ka ahaa baa ku xiran. Tiradooda waxaan u dayn doonaa taliyaha qaybta iyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin dadkii fitnada ka shaqaynayay oo dhibkaa bilaabay ahaayeen waa xiran yihiin, sharcigan oo la horgeyn. Qofkii marka mootadiisa tii la dhacay ordoo mid kale soo dhacay waa tuug kale wey. Intaasaa u naqaanaa waa tuug.
Laakiin iyadoo ciidamadii shaqo ku jiraan, brobaganda in la abuuro oo la yidhaahdo magaaladii waa saan iyo waa fulaan iyo tuugo iyo wax lamid, adduunka meelaan tuuga ka dhicin oo aan tuuga ka jirin ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa xal in laga gaaro. Xal baan ka gaaray, bajaajyadii waa kala wareejinay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, weli waxaa la socotaan warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa dad badan waxay ku dileen xero qaxooti oo ku taala Gaza. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay weerar duqeyn ah oo ciidanka Israa'iil ay ka geysteen xero barakacyaal ah oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Gantaalada diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxay ku dhaceen goob ay ku sugnaayeen ku dhowaad 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku taala xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale dad badan oo ku dhaawacmay duqeymaha ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Gaza, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo ama lagu dabiibayo. Xerada ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen ayaa waxa ay hooy u ahayd kumanaan shacabka Falastiiniyiinta ah, kuwaasi oo ku guryo beelay duqeymaha Israa'iil ku hayso magaaladaasi Gaza. Guud ahaana dhegeystayaal, oo aynaga intaa warkii habeenee aad kala socoteen Radio Kulmiye. Warkankiisa kalentaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.